Walaalayaal, waxaa ii farxada inaan idinkala soo qayb galo isku soo baxa maalintii ugu horraysay ee ururka Kaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isku soo baxeenna maantu waa isku soo baxii ugu horreeye ee ururka Kaah. Waxaad muujiseen cududdii ugu weynayd, waxaad muujiseen isku soo bixii ugu weynaa. Waan idinka mahadnaqayaa. Intaa markaa ka imaadda, walaalayaal, maanta ololaha maanta uu ka duwan yahay ololayaashii hore. Furista ururaduna maanta way ka duwan yihiin furistii ururadii hore, sababtoo ah maanta isku soo baxeennu laba ujeeddo waaweyn ayuu xambaarsan yahay. Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sawma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Sow ballan maaha? Walaalayaal, ururka Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi. Isbaahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddel doonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Sowtaa diyaar uma tiidina? Waxaan idiin sheegayaa, ururada in la furto un laguma helo. Ururada waxaa lagu helaa mararka qaarna waa lala kala wareegaa, sidii uu Madaxweyne Muuse ku helay. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Cod kastoo ima siinaysaan? Cod kastoo ima siinaysaan mustaqbalka guddoomiyaha xisbigaa soo socda? Marka ugu horraysana odayaasha Cabdilaahi iyo Maxamuud baynu isdhaafinaynaa. Soo sidaa maaha? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maalinta 13-ka ah waxaan doonayaa 6da subaxnimo inaad sanaaduuqda tagtaan oo aad sida biyaha ugu shubtaan sanaaduuqda, sida biyaha ugu shubtaan. Codka hore inaad madaxweyne Cabdiraxmaan ugu ridaan iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Codka labaadna ururka Kaah baa iskale. Reer Booramow, reer Booramow, waxaan kaga baxayaa, waar maanta yaan laydin khaldin. 150,000 oo cod Muuse Biixi waa inaan ku ridno, waa inaan ku ridno, soo maaha?